Kulanti wanaagsan, halkani waa Daafurka. Qodobadan idiin soo baahin doona waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xukuumadda Somaliland oo abaabulkii ugu dambeeyey ka bilowday magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo kulamo xasaasiya la yeeshay isimada dhaqanka ee gobolka Sanaaga. Xogtii ugu dambeysay abaabulkii ugu xooganaa oo ka soconaya gudaha gobolkaas, tallaabooyino culus oo saacadihii u dambeeyey lagu dhawaaqayay, saraakiisha oo go-aano kama dambeysa soo saaray ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Xog culus oo laga helay ammaanka guud ee garaadgala dagaalka oo si weyn loo adkeeyey, ciidamadii ugu badnaa oo kusii qulqulaya hoygiisa, xilli saacadihii u dambeeyeyba xukuumadda Somaliland ay kusoo rogtay inay ka qaadayso tallaabooyino militari oo aan inaba caadi ahayn. Haddaba muxuu yahay qorshaha weyn oo xukuumadda ay dejinayso xilli saacadihii u dambeeyey tallaabooyino xoogan looga dhawaaqayo gobolka Sool? Wararkii ugu dambeeyey ee ku saabsan ayaanu idiinsoo gudbin doonaa. Xogtii ugu dambeysay oo la ogaaday dowladda Itoobiya oo hub iyo saanado kala duwan kusoo daabulaysa deegaanada Somaliland, xilli hubkaasi ay ugu talagashay ciidamada iyo howlgallada guud ee laga bilaabayo guud ahaan deegaanadaasi. Qodobadaasi kuwo kale oo xasaasiya ayaan idiinsoo gudbinayaa. Marka hore aynu ku bilowno. Waa hagaag. Xukuumadda Somaliland ayaa bilowday gulufkii ugu xooganaa oo ka dhana guud ahaanba kooxa doonaya in deegaanada gobolka Sanaag ay ka bilaabaan fowdo iyo kicin bulsho. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan gaara waxa uu la yeeshay saraakiisha ciidamada Somaliland ee gobolka Sanaag iyo isimada dhaqanka, isaga oo kala hadlay xaaladda guud ee gobolkaasi iyo tallaabooyinada la qaadayo. Madaxweyne Biixi ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay in la bilaabo howlgallo laga fulinayo deegaanada miyiga, kuwaasi oo loogu talagalay in looga hortago qorshe kasta oo ay dejinayaan kooxaha abaabulan ee doonaya in deegaanadaasi ay tallaabooyino kusii ambaqaadaan. Sida wararku ay sheegayaan, go-aano xasaasi ah ayaa maalmihii u dambeeyaba halkaasi ee looga dhawaaqayay, isimada ayaana u gudbiyey madaxweyne Biixi dhowr jeer oo ay qaadeen tallaabooyino nabadeed islamarkaana laga biyadiiday. Madaxweyne Biixi waxa uu tibaaxay in go-aanada kasoo yeeraya dhankaas iyo isimada beelaha Harti ay yihiin kuwo caqabad ku noqonaya ammaanka guud ee gobolka Sanaag. Waxaase uu saraakiisha ku wargeliyey in si kasta ay tahay ballaqaado howlgallo looga hortagayo qorshayaasha kala gedisan ee dhinacyadu ay diyaarinayaan iyo tallaabooyinada xasaasiga ah ee maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi looga sii ambaqaadayay. Sida wararku ay sheegayaan, saraakiisha ayaa maalmihii dambeba waxa ay ku howlanaayeen tallaabooyinadaasi, waxaana la muujinayay go-aano kala gedisan oo had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan, iyada oo saraakiisha durba ay bilaabeen dhaqdhaqaaq militari oo ay ka fulinayaan deegaanadaasi. Saraakiisha ciidamada waxa ay sheegeen in go-aankooda uu yahay mid biyo kama dhibcaana, iyaga oo tilmaamay in cid kasta oo doonaysa in deegaanadaasi fowdo ama carqalad ay ka bilowdana ay ka hortegayaan, iyaga oo fashilinaya qorshayaashooda islamarkaana si weyn uga soo wada jeesanaya. Madaxweyne Biixi waxa uu sheegay in loo baahan yahay cid kasta oo dooneysa in amniga ay dhibaato ku noqoto in laga hortago, waxaana uu sheegay in go-aankaasi uu yahay mid biyo kama dhibcaan ah, loona baahan yahay in saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay si wada jira uga wada shaqeeyaan. Go-aanka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka dhigan yahay in maalmihii dambeba la qaadayay qorshayaal iyo tallaabooyino kala duwan oo dhinacyadu ay soo bandhigayeen, iyada oo marka la eego go-aankaasina uu ka turjumayo in si toosa halkaasi looga sii ambaqaadayo qorshayaal xasaasiya oo uu soo bandhigayo madaxweynaha Somaliland. Safarka madaxweyne Biixi oo waqti xaadirkan soo gaaray gobolka Sanaag, maanta gelinkii horena si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolkaasi, ayaa waxa uu muujinayaa in madaxweynuhu ay ka go-an tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa qorshayaasha kala duwan ee had iyo jeerba dhinacyadu ay soo bandhigayaan. Waxaana go-aanka madaxweyne Biixi uu yahay mid had iyo jeerba dhinacyadu ay ku muujinayeen go-aanadooda, iyada oo marka la eego qorshayaashooduna ay yihiin kuwa maalmihii u dambeeyaba si weyn halkaasi loogu muujinayay. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi waxa uu doonayaa inuu hoosta ka xariiqo tallaabada ugu weyn ee ku wajahan in lasoo afjaro ciidamada huwanta ee doonaya in dagaalka gobolka Sool ay usoo weeciyaan gobolka Sanaag. Waxaana uu sheegay haddiiba deegaanadaasi ay cag soo dhigaan isimo dhaqan oo gobolka Sool ka socda.
In laga hortegi karo islamarkaana la beegsan karo. Saraakiisha ayuu amar ku siiyey in go'aanadaasi ay yihiin kuwo biyo kama dhibcaana, waxaana uu ku wargeliyey in tallaabooyino xasaasiya la qaadayo, iyada oo saraakiisha iyo xubnaha kaleba ay si weyn halkaasi uga sii laba jibaarayaan go'aanadooda. Arrintaasi ayaa hadalhayn culus waxa ay ka abuurtay gobolka Sanaag, waxaana durba digninadii ugu dambeeyey loo diray isimada dhaqanka ee gobolka Sool, kuwaasi oo maalmihii u dambeeyaba doonaya inay kiciyaan fowdo, carqalad iyo waxyaabo kale oo ku wajahan in gobolkaasi dhibaatooyinu ay ka bilowdaan. Marka si guud loo eego, arrintaasi ayaana noqotay midda dhinacyadu ay si weyn u muujinayaan, waxaana maalmihii u dambeeyaba ee hadalhayn culus ay ka dhalatay safarka garaadada beesha Dhulbahante ee gobolka Sanaag, tallaabooyinada la qaadayo iyo go'aanada maalmihii u dambeeyaba dhinacyadu ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Marka si guud loo eego, arrintaasi ayaana waxa ay tusaale cad u noqonaysaa in muddooyinkii u dambeeyaba qorshayaal xasaasiya la dejinayay, iyada oo saraakiishu ay muujinayeen go'aanadooda islamarkaana ay si weyn halkaasi ugu soo bandhigayeen. Sida wararku ay sheegayaan, odayaasha dhaqan iyo saraakiisha ayaa waxa ay tilmaameen in beesha Warsangeli oo ah beesha degta qeyb ka mid ah gobolka Sanaag looga baahan yahay in aysan soo raacin kooxaha doonaya in deegaanadaasi ay fowdo, amni darro ama dhibaatooyino kale oo shacabka aan u wanaagsaneyn ay deegaanadaasi ka bilaabaan. Isimada dhaqanka ayayna sheegeen in dhowr jeer ay iska arkeen, hase yeeshee qaarkood ayay sheegeen in ay gadaal ka riixayaan tallaabooyinadaasi, iyagoo doonaya in ay si weyn markaasi u carqaladeeyaan ammaanka guud ee gobolka Sanaag. Arrintaasi ayaa noqotay mid ay si weyn go'aan uga gaareen saraakiisha, isimada dhaqanka, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo saacadihii u dambeeyey kulamo ku yeeshay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya ayaa hub iyo saanado kala duwan waxa ay kusoo daabuleysaa gobolka Sanaag, waa qeybo ka mid ah deegaanada Somaliland, iyada oo dowladda Itoobiya ay qaadayso tallaabooyin military oo ay ku taageereyso xukuumadda Somaliland. Sida uu ku dhawaaqay taliyaha ugu sareeya ciidamada difaaca ee dowladda Itoobiya, waxa uu sheegay in Itoobiya ay ka go-an tahay sidii loo taageeri lahaa ciidamada Somaliland ee howlgallada difaaca kula jira ciidamo kale oo doonaya in deegaanadaasi ay awood ku maqooniyaan. Itoobiya waxay sheegtay in haddii Somaliland ay fowdo ka bilaabato, iyaduna aysan xasilooni dareemi doonin, Somalilandna ay u tahay difaac, taasina ay keenayso in Itoobiya ay si weyn u taageerto ciidamada Somaliland, iyada oo ka hortegaysa qorshayaasha guraacan ee ka imaanaya dalalka dariska la ah Somaliland iyo kooxo kale oo doonaya inay carqaladeeyaan ammaanka guud ee gobolka, gaar ahaan deegaanada Somaliland. Barnaamijka Dhabka Hadal iyo wararkii ugu dambeeyey intaas ayaa kusoo gabagabeynaya. Nabadgelyo.